Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hordhigay dalab ku kacayo malaayiin dollar, la tacaalidda muranka golaha wasiirada Soomaaliya ka qarxay iyo halka uu marayana waan idiinsoo gudbin doonaa. Khilaafka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, xilka qaadista laga yaabo in laga dhex abaabulo baarlamaanka islamarkaana ku socoto mid kamid a hogaanka golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden shaqo keeriyad iyo magacaabis ayuu ku sameeyey taliska ciidanka gaarka ah ee ka dagaalama dalal Soomaaliya ay ku jirto. Dowladda Kenya waxa ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku dhabarjebinayso nabadgelyada Soomaaliya. Maalmaha ka harsan xilhaynta Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayuu degi doonaa shaxdii ugu adkeyd ee xagga ammaanka ah. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Taiwan waxay ka wada hadleen qorshe ka dhana maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsi ee Shiinaha ee ku sugan badda Caasi, qeybo kamid a badweynta Hindiya ee xeebaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya iyo Madaxweyne Lafta Gareen madhab ah inay gaareen heshiis magaalada Baydhabo looga mamnuucay mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe kulankii deg dega ah ee uu qabtay iyo Mukhtaar Robow oo ka qeybgalay arrimaha la isdhaafsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalkuse maxay tahay labada arrin ee ay qorsheysay inay kaga faa-iideysato Mukhtaar Robow? Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhamaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u hesheed wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka gobolka Geeska Afrika. Ana ku bilowna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli la tacaalaya muran siyaasadeedka ka qaraxay golaha wasiirada dalka, islamarkaana ah dalabyo kala duwan mid ay ku gadaaman yihiin, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay hortuna xafiiskiisa shakhsiyaad kala duwan oo ka socda golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale oday dhaqameed, kuwaasoo doonaya in wax laga bedelo habka loo magacaabay golaha wasiirada. Waxaase jira dalab lacageed oo ah mid aan la dhayalisan karin, islamarkaana la doonayo in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay codka ku hesho haddii ay dooneyso inay ka howlgasho dalka, islamarkaana ay gudato shaqada iyo waajibaadka loo xilsaaray. Wasiirada qaarkood ayaa si gaargaara loogu soo bandhigay lacagaha. Waxaa sidoo kale jira in Ra-iisul Wasaare Xamse si guud loogu soo bandhigay dalabkan lacageed oo la doonayo in ay xukuumaddu ku bixiso lacag magdhow ahaan ay dowladda ugu leeyihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ila xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga yaabo in xukuumaddiisa in la meel mariya ay ku kacdo ugu yaraan 5 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo si toosa u aadi doonto xildhibaanada codka laga doonayo. Waxaana sidoo kale jira lacago kumanaana oo si hoose la doonayo in looga qaado golaha wasiirada, gaar ahaan xubnaha loo arko inay yihiin kuwo ay fartu ku godan tahay oo laga heli karo lacago, islamarkaana suurtagal ay tahay in ayagu ay danaynayaan in si deg dega loo meel mariyo iyadoo laga dhex saarayn golaha wasiirada wadanka. Waxay soo bilaabatay arrintan damaca lacageeda wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, lana ogaaday sidoo kale in xukuumadda uu soo dhisay ay tahay mid u badan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha gorgortanka usoo bandhigaya xukuumadda iyo wasiirada gaargaarka loola kulmayo ayaa waxa ay ku wargelinayaan shaqsiga ay lacagta ka doonayaan iyo ra-iisul wasaarahaba in xukuumaddu ay tahay mid hal koox ka timid. Sidoo kalena waxaa wasiirada qaarkood loo soo bandhigaya iimo siyaasadeed iyo kuwa amni iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay suurtagal tahay in ay xilka iyo xasaanadaba ay ku waayaan oo baarlamaanka ay codka kalsoonida kaga waayi karaan, islamarkaana lagu dirqinayo in taasi aynan u dhicin lacag ay bixiyaan si loogu fududeeyo. Saacadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kulan yeeshay, balse waxa uu ahaa mid inta badan isxog waraysi uun kaliya kusoo dhammaaday, maadaama dhinacyada khilaafka qoseeya labadan mas-uul aynan ahayn oo aan weli si toosa loola hadlin shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqa wada. Madaxweyne Joe Biden ayaa xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis ku sameeyey saraakiisha ciidanka ka howlgala dalal ay ku jirto Soomaaliya, kadib markii ay cirka isku sii sharartay khatarta ay wajahayso dunida, islamarkaana ka imaaneysa kooxaha xag jirka oo qaarkood ay ka dagaalamayaan Soomaaliya. Ciidanka Africom ee la dagaalanka argagixisada Mareykanka ayaa loo magacaabay taliyo cusub, kaasoo ah generaalkii ugu horreeyey oo madow ah, islamarkaana ka tirsan ciidamada badda ee dalka Mareykanka, kaasoo loo xilsaaray inuu hogaamiyo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee dalal ay ku jirto Soomaaliya iyo inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka Africom ee ka howlgalaya wadamada Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa xilkan loo magacaabay generaalkan.
Oo in muddaa kasoo howlgalayay wadamo ay ku jirto Afghanistan. Genaraal Michael Langley ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka Africom, waxa uuna shaqada la wareegaya marka la gaaro 9-ka bisha Agoost ee aanu ku guda jirno, iyadoo sidoo kale uu shaqada kala wareegayo Genaraal Stephen Townsend oo ah Mareykan cadaana, islamarkaana muddo hogaaminayay howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda Soomaaliya iyo dalal kala duwan oo ka tirsan wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada ay ama wadamada ka tirsan qaaradda Africa. Bedelida generaalkan hore uu hogaaminayay ciidanka ee Genaraal Stephen Townsend ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid looga gol leeyahay in Mareykanku uu ku xoojiyo howlgallada uu kaga soo horjeedo kooxaha kala duwan. Waxa uuna sidoo kale Michael Langley uu la wareegaya hogaaminta iyo tababaridda ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka qeyb qaata duqeymaha iyo weerarada ka dhanka kooxaha kala duwan ee ka dagaalama dalalka gobolka Geeska Afrika, iyadoo weliba uu hogaanka u qaban doono cutubyada ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ee Danab loo yaqaano, kuwaas oo ka qeyb qaadan doona howlgallada la dagaalanka argagixisada. Genaraal Michael Langley waxa uu ahaa genaraal in muddaha ka tirsanaa ciidanka difaaca badda ee Mareykanka, waxauna sanadihii lasoo dhaafay uu ka howlgalayay wadamo ay ku jirto Afghanistan, Morocco iyo dowlado kale oo ka tirsan waqooyiga qaaradda Africa. Waxuuse markaan usoo wareegay Bariga Africa, isagoo saldhigiisu uu noqon doono dalalka ay fariisimada ku leeyihiin ciidanka Africom ee la dagaalanka argagixisada. Mareykanka wixii ka dambeeyey markii uu qaareejiyey Ayman Azawahiri ayaa sare loo qaaday sugidda ammaanka iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo cutubyada ciidanka sida gaarka u tababaran. Khilaafka u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku socda heerka ugu sarreeyey, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay meesha ka baxeen kulamadii ay u ballansanaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Sacdiye Salaad, oo xilligan u muuqdeen ay ku kala milmeen siyaasadda iska soo horjeeda ee lagu diidan yahay golaha wasiirada iyo tan lagu taageerayo golahaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu iskugu yeeray wasiirada magacaaban ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo dhex muuqday Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaas oo kamid ah shakhsiyaadka siyaasiyiin iyo dad badan ay kasoo horjeedaan in golaha uu kasii dhex muuqdo. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo sidii sare loogu qaadi lahaa in xukuumaddan ay noqoto mid guuleysata oo kasoo baxda shaqooyinka loo xilsaaray. Xildhibaan Sacdiye Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxa ay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba hogaamineysa xildhibaanada kasoo horjeeda in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay codka kalsoonida ka hesho baarlamaanka. Waxa ay inay iscasilo ay ku qasabtay shaqsi gacanyaro u ahaa, balse ayada si loo qanciyo lagu soo daray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo loo magacaabay wasiir ku-xigeen, balse qasab ayay kaga dhigtay in uu iscasilo, islamarkaana shaqaalaheeda uu kasii mid ahaado, si ay u hesho gorgortan siyaasadeed oo ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa culays ku saarto. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqanaya in xaaladdu ay u muuqato in guddoonka Golaha Shacabka ay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo la xaqiijiyey in guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu ku hanjabay in midkoodu meesha ka baxayo. Xukuumadda Taiwan iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka wada hadlay qorshe ka dhana maraakiibta Shiinaha isticmaalaya biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee aagga xeebaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Beijing ay sare u qaaday howlgallada iyo dhoolatuska ay dooneyso inay ku muujiso ka mid ahaanshaha dhulkeeda ee xukuumadda Taiwan. Ayaa waxaa bilowday dadaalo looga soo horjeedo arrintaasi. Waxaa sarkaal Mareykan uu booqday xukuumadda Taiwan caasimadeeda, taasoo sare u qaaday xiisada markan cakiran ee xukuumadda Beijing ay hogaamineyso. Waxaase jira sidoo kale in Taiwan ay dhaqdhaqaaq ka bilowday wadamada ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta kasoo jeeda jasiiradeeda, oo ay ugu horeyso Somaliland, oo ay ka wada hadleen sidii ay u xoojin lahayd dhaqdhaqaaqyadeeda maraakiibta iyo kuwa militari ee xeebaha Badda Cas, Badweynta Hindiya, aga Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay isticmaalaan maraakiibta Beijing ee shida shixnadaha ganacsi iyo sidoo kale kuwa military, islamarkaana iskaga gooshaya xeebaha Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo meelo kala duwan oo ay ka mid tahay badda Mediterraneanka. Diblomaasiga xukuumadda Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixi kulankooda ay yeesheen ayay isla afgarteen in xukuumadda Taiwan ay si xora kaga howlgasho, maraakiibteeduna ay isticmaalaan biyaha Badda Cas ee aagga xeebaha Somaliland, iyadoo weliba ay jiraan Ciidanka Somaliland ee dhinaca badda oo u baahan taageero, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ka codsatay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa waqti dhowaan ay xukuumadda Shiinuhu ay ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin adag oo ay kaga jawaab celinayso waxay ugu yeertay gardarooyinka Washington, islamarkaana sare loogu qaadayo kala jebinta iyo kala qaybinta bulshada dhulweynaha Shiinaha, taasoo keentay markan in Taiwan ay xoogga saarto sidii ay Shiinaha kaga argoosan lahayd, islamarkaana ay kaga falcelin lahayd haddii uu isku dayo howlgal military. Ciidamada Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaya ciidanka ka howlgala gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay, ayaa saraakiishooda waxa ay kulan la qaateen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee dhinaca ammaanka, gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, si sare loogu qaado ammaanka xuduudda ay wadaagaan labada maamul. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday qorshaha Koonfur Galbeed ee ku aadan isdifaacidda siyaasadeed ee uu ku jiro Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii xukuumadda federaalku ay adkeysay tillaabooyinka ay dooneyso inay meesha kaga saarto tala soo jeedintii uu sameeyey Madaxweyne Laftagareen. Waxay labada dhinac ay ka wada hadleen, sida xogta lagu helayo, in la adkeeyo ammaanka garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale in Itoobiya ay gacan ku siiso maamulka Koonfur Galbeed ka hortegidda mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda cusub ee Soomaaliya, kuwaas oo laga yaabo in uu ku jiro islamarkaana uu soo raaco oo safaradooda uu qeyb ka noqdo Mukhtaar Robow Cali Almasuur, afhayeenkii hore ee ururka hubeysan Al-Shabaab, sidoo kalena hadda ah u magacaabanaha wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Marka codka kalsoonida ay ka helaan baarlamaanka, haddii ay u suurta gasho, golaha wasiirada waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaq joogto ah oo ay ku tegayaan deegaanada laga soo doorto, islamarkaana ay ku matalaan siyaasadda xukuumadda ama golaha fulinta ee dalka, taas oo keeni karta culays siyaasadeed oo hor istaaga wasiirada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama Madaxweyne Lafta Gareen uu adeegsanaya markan ciidanka Itoobiya oo loo xilsaaray inay ka hortagaan tillaabo walba iyo iskuday walba oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in Mukhtaar Robow ay kaga faa-iideysanayso laba arrimood oo lagu soo afjari karo dagaalka qaatay ku dhowaadka 17-ka sano, islamarkaana ay kula jirto kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalama. In dhinaca iclaamka iyo arrimaha diinta loo dhiibay Mukhtaar Robow, waxaa la doonayaa in dhalinyaro badan ay soo raacaan dabanka iyo silsilada dowladda ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa ururada hubeysan, iyo sidoo kale in wadaadkan uu hogaanka u qabto dhaqdhaqaaqyada dhinaca la dagaalanka fikrada xagjirnimo iyo qaababka looga hortagi karo oo uu garanayo, maadaama uu ka mid ahaa hal abuurayaashii ururka hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu qaadaya tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumaddiisu ay dooneyso inay kusoo afjarto dhowr arrimood oo lafdhabar u ah xoojinta nabadgelyada Soomaaliya. Maalmaha ka harsan xilhayntiisa ayuu u diyaargaroobaya sidii ciidanka difaaca Kenya KDF ay u xadadi lahaayeen guud ahaanba joogitaankooda Soomaaliya, iyadoo weliba ay ku harsanaan doonaan ciidamadaasi meelo naadir ah oo ka tirsan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo, Ceel Waaq iyo sidoo kale fariisimo kale oo gaar ah oo saaran xuduudda. Waxau dabada ka riixayaa sidii loo sameyn lahaa jawi ay Kenya ku badbaadi karto, islamarkaana dalkeeda ay guud ahaanba kaga hakin karto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dadka Soomaalida iyo weerarada ay geysanayaan kooxaha hubeysan. Taasi loo helana waxaa hoos loo dhigaya howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo meelaha qaarkood si ula kaca looga baxayo si ay ula wareegaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo ciidamada AMISOM. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta maalmaha ka harsan xilhayntiisa uu doonayo inuu furo waddo nabadeed oo uu doonayo inuu la galo ururka Al-Shabaab, isla markaana uu doonayo in ciidamadiisa ay ku koobnaadaan oo kaliya saldhigyo cayiman oo magacoyaal ahaan ay usii joogi doonaan Soomaaliya inta ay ka mid yihiin howlgalka ATMIS. Taas beddelkeedana waxaa kooxda dhankeeda laga doonaya inay joojiso weerarada ay ku qaadayso dalkaasi, maadaama Kenya ay hakinayso duqeymaha xagga cirka iyo weerarada tooska ay qeybta kaga tahay howlgalka Midowga Afrika.
Inkastoo haddii xilka uu la wadaago ama la wareego Raila Odinga uu horey u ballan qaaday in ciidankiisa uu kasoo saarayo Soomaaliya, haddana Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa ayaa hadda bilaabay in hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyada ciidanka KDF si dalku uu nabadgalo kagana badbaado isku dayo kasta oo ka yimaada kooxaha Soomaaliya. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.